Dowladdan maanta dimuqraadiyaddii faraha laga saaray weli way liqliqanaysaa. Maanta waad arkayseen madaxweynihii baa wuxuu la hadlay khudbad saneedkii sanadadeedkii ayuu la hadlay dadka. 4 bilood bay baas dhiyu tahay. Hadda waa khudbad yar, khudbad yar oo wakhtigeedii baa lagu samayn kari laayay. Markaasuu madaxweynihii weliba haddana responsibilitygii ama wixii waajibka ka saarnaa ee doorashada inay dib u dhacday cid aan la garanayno hawada Abu dusha ka saaray, ha oo aan la garanayn.
Haddana waxaa muuqata inuu dib u dhac jiro. Cidda eeddaa yeelanaysaa way soo bixi doontaa.
Shalay toolana waxay lahaayeen Cardiff waxay dadka iyagu sameeyaan annaga iskale, cid nagu sheeganaysaa ma jirto. Markaa idinku timaadaan dee dadkiinu waxa ay qabsadeen sheegta, laakiin xumaan iyo wanaagba imika annaga iskale. Dee waayahay adeer, midun ku adkaysta. Doorashadaa dib u dhacdayna dee xumaanteeda idinkaa iskale. Ha Cardiffna waan idin ogolahay wixii ay sameeyeen dee qaata, laakiin idinka yeeli mayno. Cardiffna waanu qaadanaynaa, waana xambaaranaynaa. Doorashadii wixii dib u dhacdayna annagu shuqul kuma lihin. Oo markaasi weliba odayga maamahdiina way ka qaldeen, ay u soo qordeen, ay u soo qoreen, waxay maamahda siday ugu soo qoreen way ka qaldeen xataa.
Waxaan leeyahay nin reer weyni, nin reer u weyni siduu xoog yahay u og yahay uma wada sheege.
Maamahdu rasmiga ee dhabtii waxay ahayd nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaa wax u soo qoraya madaxweynaha in la eriyo mayna ahayn. Ninka wax u soo qoray madaxweynaha ee xataa maamaadii ka qalday, annagu waan eraynaa qofka noocaas oo kaleeta ah ee maamahda naga qalday. Miyaad aragteen dal aan waxbaba la isweydiinayn? Dal miyaad aragteen aan cidba la eriyeyn? Dal miyaad aragteen aan cidba intaasoo waxbaa la dhacay cid la xidhay miyaad aragteen? Cid audit lagu sameeyey ma aragteen? Mucaaridkun baa la cambaareeya.